Afhayeenka ururka ONLF oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warrama, Jaamac Ukun, ayaa warkan inoo soo diray.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, ayaa shir saxaafadeed u qabtay saxaafadda madaxa bannaan ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Soomaalida. Hirmooge ayaa ka warbixiyey doodaha maalmahani ka socday Addis Ababa ee ku aadanaa tafsiir u sameynta qodob ka mida qodobada dastuurka ee u yeela dalka iyo waxa ay ka urur ahaan ka qabaan. Wuxuu kaloo sheegay Cadaani inay iyaga iyo maamulka deegaanka Soomaalidu yeesheen kulamo kala duwan.
Waxaan jeclahay maanta inaan dhowr qodoboo muxuu ahay dadweynaheenna, dadweynaha Somali State muhiim u ah, dadweynaha Soomaaliyeed, inaan ka hadalno, oo ay ka mid tahay marxaladdan uu dalku marayo. Dalku marxalad kala guuru marayaa, sharciyadda dowladda iyo doorashooyinka iyo cudurkan lagu jiro marxalad adag weeye. Waxay JWXO qabtaa in marxaladdan si wada jir ah ee gacmaha laysu qabsado, si deganaanshaha iyo kahortagga iyo badbaadi ka hortagga cudurka iyo badbaadinta khatarta la filahayo ka hortageeda iyo badbaadinta dadweynaheena oo Soomaalidu ay maarata meelaha ugu tabardaran ay ka mid tahay xagga caafimaadka, in muhiimad la siiyo. Sidaa daraaddeed marxaladdan kala guurka ee sharciyadda dowladda waxaan qabnaa in lala tashado xisbiyada mucaaradka ah. Haddana wada hadal baa annaga noo socda, annaga iyo ururadii isbahaysigan ka mid ahayn iyo ururka EPP xaruntiisa dhexeba. Marka JWXO waxay qabtaa in marxalad khatara la marayo, wadanka uusan geli karin buuq, sababta caafimaadka iyo sababta nabadgelyadaba inaan maanta buuq la gelin karin. Dhanka kalena in dowladdu ay la tashato muxuu ahaa ururada mucaaradka oo marxaladan kala guurka iyo doorashada dambe siday noqon doonto, xilligu dhammaanayo muxuu ahaay bandoogu, sida loogu gudbi doono marxalad dimuqraadi ah wadanka oo aan buuq iyo wareer gelin, in xisbiyadu ka wada tashadaan. Dhanka kale xisbiga EPP ee Soomaalida shalay wada hadal baan dhex maray, wax badanna waa isku afgaranay danta guud ee Soomaalida in laga wada shaqeeyo, la iskaashado waxyaabaha federaalka inagaga xidhan iyo waxyaabaha danta caamka ah ee cid waliba toos u saameynaysa aan xisbina gooni u lahayn in isku aragti.
Hirmooge wuxuu baaq u diray beelaha wada dhashay ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah degmooyinka deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay ka baaqsadaan dagaalada ahliga.
Waxaan ugu baaqaynaa dhiigga dadka Soomaalida in la baajiyo, dhalinyarada Soomaalida inaan muxuu ahay dagaal macno darraa lagu dilin, dowladda kililkuna ay wax muuqda ka qabato. Annaguna waan ku garab istaagaynaa. Waxaan jeclay in anagu nabadeynta ka qayb qaadano, laakiin dibudejintii ururka iyo soo xaroonshihii iyo inuu salka ka fadhiisto yaan u dhammaystirmin weli, xafiisyadii iyo guryihii iyo dhaawicii iyo daweyntii iyo salkadii. Marka maanaan gaarin marxala aan dadweynaha dib ugu soo noqono. Waxaan islahayn taageero intaa ka badan baad heleysaan oo aad durbo ku degtaan oo deedna dadka aad maarata meelihii dhib ka jiraba aad kor istaagtaan oo aad il caafimaad qabto ku daristaan sidii xal lagu heli lahaa. Haddana waan jecel lahay, haddana dadweyne iyo waxaan leenahay bulsho iyo culimaynu leenahay, xal Soomaaliyaan u baahannahay.
Wuxuu ugu baaqay sidoo kale bulshada deegaanka inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee hay'adaha caafimaadku u jeedinayaan ee ku aadan caabuqa COVID-19.
Inaan ku baraarujiyo cudurkii khatartiisa way soo kordhaysaa, Itoobiyanu kusoo kordhayaa, deegaankeenina kusoo kordhayaa, deegaankeenina kusoo kordhayaa. Marka waxaan codsanayaa in loo hoggaansanaado muxuu ahaayey hanaanka iyo qorshayaasha lagaga hortegayo iyo go'aamada iyo xeerarka kala fogaanshaha iyo tirada iyo isu imaatinka iyo arrimaha laga hadlay ee maaragtay cudurka xakameynaya in aada loogu soo jeedsado.
ONLF ayaa ah urur hubeysan oo halgan ku soo jiray in ka badan 30 sano. Iminka waxay heshiis xabad joojina la galeen Itoobiya oo muddadaas 40-ka sano ay la dagaalamayeen. Xilligani la joogo waa xisbi ka diiwaangashan federaalka, waxayna wadaan olole ku aadan doorashada soo aadan ee ka dhici doonta dalka kaldhow, inkastoo dib loo dhigay doorashadii dhici laheyd dhowaan. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.